Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada tan Muqdisho ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho kulamo kula qaatay mas'uuliyiinta madasha xisbiyada qaran ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho xur iyo xalaal islamarkaana wakhtigeeda ku dhacdo, taas oo heshiis lagu yahay shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda madasha xisbiyada qaran oo kulankan gaarka Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay isla soo qaadeen in dalkan loo baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalin ka hor soo gaaray magaalada tan Muqdisho iyagoo kulan hordhac la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habeennimadii xalay ahayd iyo weliba beesha caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb, waxaana la ogeen shirarkan goonigooniga ah waxyaabaha ka soo bixi karaa. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.